Ururka Xisbullah oo ka hadlay mar kalena u quusgooyey xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah ee waddankaasi ka jirta inaysan hubkooda dhiibi doonin, iyo sidoo kale madaxweynaha fadhiidka ee waddankaasi oo dalab horleh u dirsaday dalka Maraykanka. Madaxweyne Joseph Cawn ayaa dowladda Maraykanka wuxuu ka dalbaday in si uu u helo kalsooni uu kaga adkaado ururka Xisbillaahi in laga daminto ciidamada Israa'iil ee koonfurta waddankaasi fadhiya, si ay u bilaabato arrinta aan u baahannahay ee dhinaca guusha. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aanu u sameyno, ayuu yidhi, la bixitaanka. Wuxuu arrintan u faray taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee saldhigga dhexe oo booqday magaalada Bayruut. Intii uu madaxweyne Joseph Cawn uu la fadhiyey Admiral Brad Cooper, taliyaha ciidanka the US Central Command CENTCOM, waxa uu ka tuugay in dowladda Maraykanku ay u furto albaab iyo gabayga, sidaa daraaddeedna dowladda ay neefsan karto. Waxa uu u sheegay in sida keliya ee dowladda ay ku guuleysan karto, ay Xisbullahna ay ku cadaadin karto, ay tahay in marka u horeeya ciidamada Israel ee fadhiya, ayuu yihi, gudaha dhinaca koonfureed ee waddanka, oo ahaa meeshii laga khiyaameeyey ururka Xisbillaahi, oo xabad joojintii Nofembar markii la gelayay 2024-kii lagu yidhi ciidamada xabadda joojiya, ciidamada Israa'iil ma soo geli doonaan aaggaana, waxaa la gee doonaa markaa idinku ka baxdaan ciidamada Lubnaan. Laakiin ciidamada Lubnaan oo iyagu dabadhilif u ah Israa'iil ayaa u ogolaaday in ciidamada Israa'iil ay soo galaan meesha markii fadhiismadii laga saaray ururka Xisbullah oo iyagu gudaha waddanka dib ugu durkay. Haddaba hadeerto waxa uu leeyahay Joseph Cawn, si warkeenna loo dhegeysto, si waddanka oo dhan ay u noqdaan waddan yacni dowladdu inay wuxuun tahay la arko, ciidanka Israa'iil meesha ka saara. Laakiin Israa'iil ayaa dhinaceeda waxay ku xidhay shuruud aad u adag kooxda Bayruut, waxayna ku yidhaahdeen: haddii aad doonaysaan inaan ciidankeenna ay ka baxaan goobihii aad idinka erinay ee ciidanka Lubnaan laga eriyey, lix askarina lagaga dilay, laga eryaday iyagoo qashar ridin, waxay leeyihiin waa inaad marka u horeysa. Ninkan baana taliyaha ciidanka marka ahaa, kan madaxweynaha maanta ah baa taliyaha ciidanka marka, waa ninkii meesha ku wareejiyey baa maanta Maraykanka wuxuu ka dalbanaya oo leeyahay iga saara waddan gumaysi ah oo dhul doonaya ayuu wuxuu leeyahay iga saar. Adigu kenyo, adigu bal sidee, Ilaah baan kugu dhaariyey, sidee Carabta sidee baad u dhifan garay kartaa, sidee baad u fasiri kartaa warkaas oo kale? Bal sida ugu fiicane, bal sideebaad yani nin xaggee cadowgaagii adigu dhulkaagii ku wareejisay, ujeedadiisana caddaynaya oo le waxaan doonayaa Israa'iisha fidsan baan doonayaa, sidee ayaad u baryaysaa waddan kale uu kaaga saaraya? Dadkii hubka iskaga celi lahay, jabhaddii la dagaalami lahaydna hubkaan ka dhigaya. Adigu bal kaalay oo fahan oo fasir. Hadalku alcumuum saas ayuu ahaa intii uu socday shirkii ka dhacayay magaalada Bayruut. Waxaa taa ka daran markaa oo aad iyo aad la yaab u noqotay in haddaba ururka Xisbillaahi iyaguna ay aad u ammaaneen xildhibaanada iyo golaha wasiirada, kadib markii lagu kala kacay oo dhammaan dadkii Shiicada ahaa badankoo dhammaantood ay ka wada dareereen golihii wasiirada la doonayay in lagu go'aamiyo in hubka dhigis rasmiya lagu sameeyo ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi ayaa waxa ay sheegeen inay wacad ku marayaan inaysan gebi ahaanba hubkooda aysan dhiibi doonin. Hubka yaga waxa loo yaqaano ma samey doono, waxay yidhahdeen, isdhiibis hubka yaga ma toomi doono, qoryaha yaga mana noqon doonaan kuwo qoryaha yaga ha dhowto inta la waa kuwa qoryahoodii way ka carareen, kadibna dumarkeenna iyo caruurteenna lagu gabagaro hortanada oo aan waxba u qaban kari weyno, ayagoo carruurta iyada iyo dumarkeennii lagu laynayo horta iyada, sida Falastiin ka soconayso. Waxay yidhahdeen taasi qofka ka hadlaya inuusan hayn wax la aqbali karo. Xildhibaan Xasan Ciise Diin oo ka mid ah xubnaha Xisbullah taageersan ayaa sheegay, una sheegay wakaalada wararka The National News Agency, inay iska caddahay, ayuu yidhi, in waddanka uu shirqool ku dhacay, kaasoo ah, ayuu yidhi, shirqool iyo khalad aad u weyn oo masiiri ah oo taariikhi ah. Kuwo ayaa gelaya inaga mid a khalad taariikhi ah, waxayna gelayaan mid masiiri ah oo ah khalad hadhowto. Khaladka taariikhiga waxa weeye, khaladka waxa weeye waa kanoo kale, waa sax. Khaladka taariikhiga waxa weeye waa wax aan markaa dhammaanayn, khalad aad maanta samayso oo aan weligii dhammaanayn waay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wixii Caruushe ka dhacay markii dhulka Soomaalida NFD da ay dowladda Soomaaliyeed ogolaatay, kaasoo kale loo yaqaanaa khalad taariikhi, khalad taariikhi waay. Waxaa ka mid a macnaha maxaa ii sheegay khalad taariikhiya in ciidamadii Soomaaliya haddii ay saas dhacday, oo inkastoo dadka qaarkood ay ku kala khilaafsan yihiin, lagu yidhi maalintii ay marayeen buurta Karamardha, ka jooga halkaas oo waddankii Soomaaliyeed waad qabsateene, Addis Ababaan u gudbaynaa. Hadday sheeko noocaas oo kale a jirtay, waa khalad taariikhiya. Yani waxa weeye waa khalad hadhowta aadan sixi karin waxa ka dhalan kara. Yani waa khaladka marka waa la iska ilaaliya khaladka taariikhiga, waa la iska ilaaliya. Waxaa ka mid a khaladka taariikhiga arrintii Addis Ababaan ku tukanaynahay maxkamadaha oo kale.
Waa khalad taariikhi. Yani waxaa jira waxyaalo taariikhda oo dhan aan kaa hadhayn, because taariikh wanaagsan wanaagsanaa lahayd bay meesha ka saaray. Marka wuxuu yidhi waa khalad taariikhiya in hubkeena aan dhigno. Maxaa ka dhalanaya? Wuu ogyahay hadda, way sii ogyihiin kuwan khaladka waxay ka dhalan karaa. Waxay ku leeyihin waxaa ka dhalan karaa in lagu soo duuro, dhulka la qabsado, kuwanna la daymaayo. Xataa kuwan in la daynayaad moodaysaa, Joseph Aoun iyo Nawaaf Salaam iyo lama daynayo. Waa sida Axmed Alsharac maa la daaya. Axmed Alsharac maandhowta waa aragtay barnaamij soo baxay, Frontier Documents. Waxaa kusoo baxay barnaamijka Iran iyo lagaga hadlayay dagaalkii Bariga Dhex ka dhacay. Israa'iiliintu waxay ku leeyihin Iiraan markii ay ugu tabarta dareed ayay maraysaa. Waxayna leeyihiin Asad baanu ridnay. Waxayna ku tilmaameen Asad intercontinental interconnection, xadhiggii interconnection kaabay ku tilmaameen. Waxay dhahen waa xadhiggii isku xidhayey halganka Iiraan iyo halganka, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dhammaan proxyga dee Iiraan, proxyga oo dhan ay yidhahdeen, Xisbullah iyo Xamaas waa meesha ay wax usoo marayeen bay. Waanu jabinay bay yidhahdeen. Maalintii taaladii la duminaya barnaamijka ku jirta, saasaa loo ridaya. Taliyaha amniga qaranka Israa'iil baa ku jira barnaamijka, ninka ka hadlaya oo wax ka qorsheeyay arrinta. Wuxuu ku leeyahay maalintaan qorsheenay in kaa la rido, maalintaas ayaanu Iiraan ka guulaysanay. Sababta wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa ninka hubka iyo saaradda loo soo mari jiray halkaas, markaasaana ka guulaysanin. Waxaa markaa la yaaba Axmed Sharac marka ayagu u shaqeynaya maxay u day waayeen? Kuma kalsoona ayagu, isagoo ku kalsoon yahay ayagu kuma kalsoona, kuwan kuma kalsoona, kuwan xitaa wax kale iska xataa kuwa Duruusiyiinta la yidhaha maarata xataa kuma kalsoona Israa'iiliyiintu. Qof Carabi, luqadda Carabiga ku hadlayaba kuma kalsoona sidiisaba. Ayaga weligaa adigu daba orod ama qof tawxiidka qiraya kuma kalsoona, weligoodna kumay kalsoonaan. Waa arrin la yaab leh. Waana anu maxaa dhahaya markaa, may ku khaldan yihiin? Maya, kuma khaldana Israa'iil. Fiiri cadowgaaga si u kalsoonaansa adiga kuma khaldana, laakiin yaa khaldan? Kuwan Carabta ayaa hubka la iska dhigo ayaa khaldan. Kuwaas ayaa la doqomaystay, kuwa ayaana dadkoodii ayaga ayaana loo adeegsanay, ayagaana noqday xaqiiqatan noqday dhibaatada iyo lafta dhuunta gashay, kuwaas ayaa noqday. Dowladda Turkiga ayaa beenisay mar kale inaysan haba yaraatee lug ku lahayn qorshe la doonaya in lagu dilay Ben Gvir, ninka xag jirka ah ee golaha wasiirada Israa'iil u qaabilsan, wasiirka amnigana ah. Sida ay sheegayso Israa'iil, waxaa Turkigu uu yahay meesha laga soo abaabulay ayay yidhaahdeen. Hay-adda Shin Bet ayaa sheegtay ee amniga gudaha in ninkaasi la dilo, laakiin Turkiga ayaa ku tilmaamay inay tani tahay dacayaadka Turkiga laga sameeyo ee mar walba ay ololahiisa wadaan Israa'iil, oo ay ku tilmaameen inay dalka Turkiga ay u aragto wadan markaasi cadow ku ah. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Turkiga ayaa beenisay in waddankeeda aan laga qaban qabin qorshe lagu dilayo Ben Gvir aysan ansaxayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa horaan qaaday daadifaynta hadallo kulkulul oo kasoo yeedhay Netanyahu. Netanyahu ayaa mar kale ku caraystay Carabta iyo weliba Falastiiniyiinta in gebi ahaanba uu ka rari doono dhulka Falastiin oo dhan. Aragtiisa ku aadan in ujeedada ugu dambaysa uu ka leeyahay dagaalkan carcartiisa leh ee hadeerto ciidankiisu ay ku wadaan hubka iyo kudurdurinta dadka shacabka ah reer Falastiin, u adeegsanayaan sawaariikh, hubka kala duwan, diyaarado dagaal, drones, dabaabaad iyo ciidan aan mar keliya kasoo degayn mashiinada dagaalka, ayaa u eg kuwa uu doonayo inuu dadka kaga saaro dhulkaasi. Wuxuuna kol kale dalbaday inay tahay waqtigii ugu habboonaa ee Falastiiniinta ugu dambaysa laga eryi lahaa lagana sifee lahaa, ayuu yihi, carrada oo dhan, isagoo ku tilmaamay in qorshahan uu ku guuleysan karo sii waditaanka waxa ugu yeedhay xididasiibi iyo in lala rogo, ayuu yihi, markaasi gogosha oo la xuduudo, sidoo kale loo dabagediyo, ayuu yihi, Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay cambaareenaysaa hadallada kulceliska Netanyahu kasoo yeedhayay ciidankiisa gumaysiga ee qabsadayaasha ah ee ku aadan barakacinta Falastiiniyiinta dhulkooda hooyo, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in ilaa iyo deegaanka Rafax laga sii saarayo, taasoo ah qorshe aad iyo aad u foolxun. Dowladda dalka Sacuudi Arabia waxay si aada u buuxda u taageersanta dowladda Masar, hadday tallaabo kasta qaadana waa ku daba tukan doona, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaan iska taagin hadalkeedana joojin, waxayna tiri sida muuqata Netanyahu iyo kooxdiisu waxa ay gobolka ka hurinayaan xaalad dagaal oo kasii weynaata tan ay hadeerto ay cagta ku hayaan. Waxaana u aragnaa dhabahan ay doorteen iyo jidkan ay mareen mid qarmuun oo ku dhammaan doona, ayay yidhaahdeen, dabargoynta iyo baabi'inta dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeedna dowladda Masar shakiga iyo walaaca rasmiga ay qabto waa mid aanu ku daba taaganahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar, ninka loo yidhaahdo Badri Cabdilcaati, ayaa mar kale jawaabay.
U eg tahay in wadamada Masar iyo Israa'iil ay mar mar ka dambaysa dulqaadkii u dhexeeyey oo dhan uu dhammaanayo. Dowladda Masar waxay ka digtay in tallaabo kastoo halkan ka dhacda iyo dagaal dambe oo yimaada iyo weliba in la tijaabiyo oo marba marka ka dambaysa la caraysto dowladda dalka Masar ay dhali doonto in iyaduna ay carato, ay xanaaqdo. Sida uu ku eedeeyey, wuxuu yidhi: "Si cad ayaad waxaad u abuurteen gaajo, si cad ayaad u diideen xabajoojintii Maraykanku taageeray, qorshe kasta oo nabadeedna ayaad u diideen," ayuu yidhi. Badri wuxuu yidhi: "Xaaladda Qasa ma aha gabi ahaanba masiibo dabiici ah, laakiinse waa jawaabta waa," wuxuu yidhi, "waa natiijada ka timid siyaasadda Israa'iil ee liidata," ayuu yidhi. "Gaajaysiintu waa mid loo isticmaalay hub iyo dagaal ahaan, sidoo kalena waa mid iska cad," ayuu yidhi. Isagoo uu dhinac taagnaa madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA ee Falastiiniyiinta, Philippe Lazzarini, ayuu yidhi: "Gaajaysiintu waa mid noo caddaatay in ay tahay mid hadeerto la doonayo dadka in si khasab ah oo halhaleela looga raro dhulkooda ooyo, islamarkaana wadamo kale loo soo daandaansado. Dowladda Masar gebi ahaanba uma dulqaadan doonto sidan." Wuxuuna ku tilmaamay dowladda Masar inay dulqaadkii marba ka dambaysa kasii idlaanayo. Wuxuu sheegay in ay dowladda Masar isku dayday boqolaal jeer in arrintan la joojiyo. Cabdilcaati ayaa dhinaca kale sheegay in isku dayada qaarkood ay yihiin kuwo dowladdiisa dirqinaya. Isagoo intaasi dhinaca kale aan intaa ku joogsan ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan digniinta iyadu keliya aysan ahayn mid ku koobnaa doonta hadal." Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa horaan tii daraad sheegtay, maalintii daraad sheegtay in ay muuqato isla weyni iyo weliba kibir ka soo jijiile Netanyahu, sidaa daraaddeedna kibirka noocaas oo kale ah uu keeni doono in ay dowladda dalkanaduna ay qaado tallaabooyin, ayay yidhahdeen, aargoosi ah iyo kuwo ay isku difaaci doonto. Haddaba Israa'iil ayadoo u eg in ay gebi ahaanba ay salbabaqday islamarkaana baqatay, sidaa daraaddeedna taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Maraykanka ee saldhigga dhexe ee US Central Command, CENTCOM, chiefka loo yaqaano Brad Cooper, ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv, waxaana halkaasi uga ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay ku taageeri doonto tallaabo kasta dowladda Israel. Maraykanka waxa uu mar walba uu idii ballan qaadayaa ballanqaadkiisii ah in amnigiinu uu yahay mid markaasi adag. Waxa uu sheegay inay tallaabadaas ay noqon doonto mid aada u xoogan. Taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil, Eyal, Jenaraal Eyal Zamir, ayuu la kulmay Jenaraal Cooper. Intii ay wada kulansanaayeen, waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee afka Cibraha ku hadasha ee Maariv loo yaqaanay maalinlaha ah, waxayna ku tilmaantay in ay tani timid kadib markii ay u muuqatay in ay cilado aada u xoogan dhacayso. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan iyaduna sheegtay in dagaalka wejigiisa labaad uu daqiiqad kasta bilaaba doono, waxaana la garanaynin hadalkan ah "waan idifaaci doonaa" meesha uu ku socdo iyo halka uu ka socdo, laakiinse waxaa loo arkaa uun waktigan inuu yimid. Dhanka kalena, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biirtay liiska wadamada sida aadka u xoogan u cadhooday dowladda Masar. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkii saddexaad saddexdii maalmood ee isku xigay soo saartay, waxayna ku tilmaantay in dowladda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ka noogtay in ay gebi ahaanba ku qanacdo hadallada qalafsan iyo kuwa kale caadifadaysan ee Israa'iil kasoo yeedhaya. Waynu kasoo hoyanay wax rajo ah oo nabada oo kasoo jijiila Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkasi waxay tidhi: "Waxaanu taageersanahay dowladda Masar haddii ay gebi ahaanba ay doonayso in ay tallaabo qaato." Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa ay si buuxda u caddeynaysaa waajibaadka ka saaran tallaabada taageerada leh ee ay gebi ahaanba la daba heeti doonto dalka Masar iyo walaalihiin. Waxaanan cambaareynana hadalka qalafsan iyo sidoo kale gardarrada iyo weliba hadallada kale ee gebi ahaanba deelqaafka ah ee Benjamin Netanyahu kasoo burqanaya ee ku aadan in dadka Falastiiniinta waddankooda hooya laga saaro. Iskutaga Imaaraadka Carabta uma arkaan taa xalka, waxay u arkaan taasi handadaad iyo gardarrooyin. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa og in maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu galka seefta kala baxay, waxayna si aada u adag ay ula daba jabacsatay Israa'iil hadalla kolkolol, waxayna sheegtay sidoo kale inay dib eegis ku sameyn doonto cilaaqaadka ay la sii leedahay ee barnaamijkeeda Abraham Accord. 3 maalmood ka hor ayay ahayd markii Imaaraadku ay ku hanjabeen in Israa'iil aysan kusii jiri karin heshiis nabadeed oo Carab ay la wadaagto, iyadoo sidoo kalena marba haanfiiraysa oo marba qeyb haf la dhahaysa waddan Carbeed, dalal kaloo Carbeedna amnigooda khalkhal aada u xoogan gelinaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay tidhi: "Gebi ahaanba hadallada noocan oo kale ah waxay caddeynayaan meelka dhacyada Israa'iil caadaysatay ee sharciga caalamiga iyo kan dhammaan Qaramada Midoobay ay ku jiraan heshiisyadii kala duwanaa iyo qaraaradii rabaraabaha ahaa. Waxaanan u aragnaa arrinta noocan oo kale in ay tahay mid muujin doonto in dadka reer Falastiin la doonayo waddankooda hooye in laga eeriyo, Waxaana u eg tahay in aynu taageeri karno uun halganka Falastiin ayay in yar u jirsadeen inay isticmaalaan, waayo waxay yidhaahdeen adkaysiga Falastiin ayaan taageeri doonaa, taasoo u eg in ay dadka Carabta iyo hogaamiyaashoodu markan ay ogaadeen mar haddii Falastiin lasoo cuno cidda kusoo xigi doonta inay ayaga tahay. Marka lasoo duubo cumuum, wararkan oo dhan waxay muujinayaan isbedel iyo weliba in uu mar ka dambaysa jawigu kusii kullaanayo wadamada Carabta, ayna hadeerto ay uu gaadhay uumigu, isla markaana hadeerto ay doonayaan inay wax dhaba qabtaan. Uumiga ayaa gaadhay hadda, hiidka ayaa gaadhay, sababto ah waxay ogaadeen Falastiiniyiinta haddii la liqo, Falastiin keliya la daynaya maha. Masar oo xoog sheeganaysa hadeerta laleeyahay dhulkaaga qayb la qabsanaya ama qaado Falastiiniyiinta kaxayso. Ya haddii markaa Falastiiniinta la jabiyo oo la baabiyo, dhulkooda laga raro, ma waxay kula tahay inay Masar sii jirayso, Urdun sii jirayso, Lubnaan sii jirayso, Suuriya sii jirayso? Caqliga noocaas ahaa ee ahayd Ikhwaanu Muslimiin baanu la dagaalamanaa oo waxaa ah nimanka loo yaqaano Xamaas ba ah, inuusan caqligaas caqli jire ahayn saa ku karo, inuu gebi ahaanba waxaasoo kale wax shaqeynaya aysan ahayn saa ku karo. Hadeertana ay waagii waabaas intuu Carabtii u baryey ay ku duntay, islamarkaana hadeerto ay hambabareen oo ay u eg yihiin hadeerna meel ay wax ka qabtaan ay garalayihiin. Maraykankan hadeerto uu dumayo ciidamo iyo qalab uu leeyahay haysdhaqaajin, haysdhaqaajin uu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan hoggaan la-aanta caalami carabi. Tirbeelka wararka dabashana qiimaha leh, wararkaas idiguna falanqeeya. Wararkaas oo kale waa wararka aad iyo aadka aan u jeclayn, Soomaalidu aad u fahansan tahay, inaad aad u falanqeysaan oo aad maaragtay comments fara badan ilagala wadaagtaan arrintaas ayaan jecla. Trump ayaa wuxuu ka hadlay dadka Israa'iiliyiinta ah ee ay gacanta ku hayaan ee la qabtay. Ereyga la qabtay baa inagu isticmaalanaa, laakiin warbaahinta reer galbeedka waxay isticmaashaa iyo dalalka reer galbeedka waxay isticmaalaan la qafaashay. La qabtay, la qafaashay way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, wayna saa ogaata. Warbaahinta caalam islaami inta Falastiin qadiyadda taageersanaa la qabtay bay isticmaalaan. Erebixinta markaa Soomaalida iska ilaaliya. Soomaali badan oo dadka la qafaashay yidhahda ayaa arkay moogta. Dadka la qafaashay waa erey reer galbeed, macnaha waxay ka wadaan dad la qafaashay, yacni waxay ka wadaan yaa wax qafaasha? Waxaa wax qafaasha dad aan waxba u taagnayn. Saa daraadeed markaa saas waan isfahanay baan malanaya. Dhinaca markaa aan eego haddaba arrimaha ku aadan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump wuxuu sheegay marka dadka la qabtay ee ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas in ay dhiman karaan qaarkood. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi waxaa dhici kara, ayuu yidhi, in dadka qaarkood ay dhowaan ay dhintaan. Taas ayaan waxaan maqlaya waa taa. Trump haddaba ma uusan sheegin sababta ay u dhiman karaan dadkaas. Waxay ila tahay Trump si toosa uma uusan dhihin, laakiin wuxuu u jeedaa haddii ciidamada Israa'iil ay sii wadaan weerarka oo ay meelaha dadku ku xidhan yihiin oo dagaal ka dhacdo, way dhiman karaan. Dhowaanna waa tii ay soo hadleen ama daraadna watay iyo shalayba waa tii laba qof oo kala duwan codod laga soo duubay oo sheegaya in cidda ay u xidhan yihiin ay tahay dowladda Israa'iil, aysan Xamaas ahayn, oo macnaheedu yahay Xamaas way ogoshahay inayna sii daysay, dowladda nadi baan ogolayn. Sidaa daraaddeedna meesha haddii dagaal ka dhaco waa khatar. Trump ayaase arrintaa iftiimiyey. Trump wuxuu sheegay haddii dadka la sii dayi lahaa inay wax fiican dhici lahayn. Trump sidoo kale wuxuu markii ugu horreysay si toosa u sheegay in Maraykanka iyo Xamaas ay wada hadallo u socdaan. Wuxuu yihi annaga iyo Xamaas wadahadallo ayaa noo socda, wadahadalladuna waxay noqon karaan, ayuu yihi, kuwo wax ka soo naasa caddaadaan. Trump wuxuu ku celceliyey in wadahadalladu ay yihiin kuwo wax ku oola. Marka xaqiiqda kuu sheego, waxa aan odhan karaa dad badan ayaa dhintay intii gacanta lagu hayay. 38 ruux oo qaarkood ay yihiin kuwo yaryar, kuwo qurux badan ayaa dhintay. Waxaana idin leeyahay, ayuu adeerto, ururka Xamaas waxay hayaan 20 qof oo nool iyo 30 meyd ah ayay haystaan. Wuxuuna sheegay in ay suurtagal tahay in dadkaasina ay runtii ay qaarkood dhintaan. Wuxuuna sheegay in wadahadallo aad iyo aad u qoto dheer ay ururka Xamaas ay laleeyihiin. Lama garanayo wadahadallada madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay inay yihiin the deep negotiation ama wadahadallo laaxad yacni waaweyn inay sii yihiin kuwo la yaab leh oo ka dhan ah Israa'iil, oo dabcan Israa'iil aysan xog ka ogeyn ama dhinac socda iyo in kale. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa dowladda Maraykanka waxay ka dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo boqolaal muwaadiniinteeda ah oo laga soo qabqabtay kadib markii lagu weeraray xarunta loo yaqaano LG Energy Solution, oo ah xarun shirkadda baabuurta ee loo yaqaano Hyundai ay leedahay oo ku yaala gobolka Georgia dalka Maraykanka.
Hay-adda ICE ee dalka Maraykanka ayaa samaysay qabqabashadii ugu weyneed ee hal xarun ka dhacda, kadib markii ay u daadatay xarunta shirkadda Hyundai ee baabuurta soo saarta ee dalka Koonfurta Kuuriya laga leeyahay, oo dhowaan iyagu balaayiin doolar oo lacaga saxeexay inay ku maalgashadaan gudaha Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay boqolaalkan qof ay soo qabatay inay ahaayeen kuwo sharci darro ah oo u dhashay Asia, badankooduna ay yihiin kuwo Koonfurta Kuuriya kasoo jeeda. Shirkadda ayaa sheegtay in aysan ogeyn in dadku ay ahaayeen kuwo aan sharci Maraykanka ku joogin, badankooduna aysan ahayn dad si toosa contractyo ama ugula jiray heshiis, ay yidhahdeen, shaqo. 475 qof ayaa la sheegay in lasoo xiday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa Maraykanka ka dalbaday inay xaliyaan arrintan, haddii kale dowladda Koonfurta Kuuriya ay u baahan tahay in ay dib uga fagato iyadoona heshiisyadii ay gashay. Hase yeeshee, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa difaacay tallaabadan, waxayna ku tilmaameen in ay tani timid ficilkan in dowladda Maraykanku ay ogaatay in dadka halkaasi ka shaqeynaya aysan wax sharciya haysan. Hay-adda ICE loo yaqaano the Immigration and Customs Enforcement ee dalka Maraykanka ayaa tallaabooyin adag qaaday. Muuqaal markii dambe la sii daayey ayaa muujinaya iyadoo dadkaasi la jiidayo, qaarkoodna silsilado lagu gigijinayo oo lagu xidhayo, kadib markii ay dhammaadeen biinka dadka lagu xidho ama bahasha yare cad ee dadka lagu xidho jeebooyinka si kale ay u taqaanin. Koonfurta Kuuriya ayaa ka mid a wadamada cilaaqaadka ugu wanaagsan Maraykanka la leh. Boqolaal ciidamada Maraykanka ayaana ku sugan dalkaasi. Dhowaanna waxaa maraakiibta dalka Maraykanka ee dagaalka loo diray dekeda Busan, halkaasoo ay fooda geliyeen kadib markii ay sameeyeen in ay halkaasi ka wadaan wareegoodii la yaabka lahaa ee indha-indhaynta gobolka Indo Pacific, xilli ay u egtay arrintu inay sii adkaanayso. Dhinaca kalena, dalka Britain waxaa weli ka dhacaya mudaharaado. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa mudaharaadaya. Dowladda dalka Britain ayaa markale wajahaysa carada shacabkeeda. Ku dhowaad 500 oo ruux ayaana dowladda Britain ay xidha kuna xidhay magaalada London ee xarunta dalka Britania. Sida ay sheegayaan, dadka ayaa taageersan dadka reer Falastiin, waxayna qadiyadda Falastiin ka dalbanayaa in dowladda Ingiriisku ay wax ka qabato. Waxay weli ay dadku si toosa ugu yeedhayaan xukuumadooda in ay labawajiilnimada iyo munaafaqadda intay dayso ay sii dayso dadka. Sida muuqatana, waxaa loo arkaa in ay tani timid iyadoo warbixinaha ugu dambeeya ay yihiin kuwo laga galiiliyoodo marka laga hadlayo in 700 oo maalmood oo dagaalka Israa'iil ay ku haysay dadka Falastiin ay 90% dumisay Qase oo dhan, islamarkaana lacag ku dhow 68 bilyan oo dollar hanti khasaare ay geysatay, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu foosha xumaa uguna qaalisanaa ee Bariga Dhexe ka dhaca tan iyo, waxaa la yidhi, intii Bariga Dhexe nidaamka Israa'iil la geeyey, iyo xataa inuusan dagaal noocan oo kalea Bariga Dhexe uusan soo marin, xataa marka lagu daro kan Ciraaq iyo Maraykanka. Sababta waxaa la sheegay dowladda Maraykanku inkastoo ku dhawaad 3 trilyan oo doolar ee iyada kaga baxday, haddana hantida ay burburisay ma gaadhin, ayaa layidhi, ilaa iyo 70 bilyan sida Israa'iil ay ku geysatay 700 ee maalmood ee ugu dambeeya. Maraakiibta gaashaanbuurta NATO ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay kuwa Maraykanka isku muuqdaan, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku biirtay carinta wax ay ugu yeedhay carada aadka u xoogan ee xukuumadda Moscow. Madaxweynaha Russia oo dhowaan doobiyey kuna tilmaamay in wadamada reer galbeedka ciidamada ay keeni doonaan mustaqbalka xuduudda Ukraine iyo Russia ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah. Haatan maraakiib dheeraada ayaa dowladaha reer galbeedka ee gaashaanbuurta NATO ku midaysanay ay ka sameeyeen badda Barents, iyagoo sidoo kalena aagga Arctic-ga isku kala bixiyey. Waxaa loo arko markaasi kala bixinta murqaha waaweyn ee wadamadan wase hadalka loo dhigay. Warbixin markii dambe ay daabacday barta Defense Blog loo yaqaano ayaa la arkaya iyagoo maraakiibtu ay aaggaasi gobyaalayaan. Qaar ka mid a maraakiibta wadamada u diray dagaalka waxaa ka mid ah dowladda Norway oo markabkeeda caanka nooca frigate-ka ee loo yaqaano Noms Thor Hayden dirtay, halka Jarmalkuna uu diray markabkooda Senshan loo yaqaano oo ka mid a maraakiibta frigate classka ah, halka dowladda Maraykankuna nooca kooxda loo yaqaano the Navy Arleigh Burke class oo uu ku jiro markabkooda caanka USS Mahan iyo markabka kale caanka USS Bainbridge ay ka midka yihiin kuwa caasha saaray aagaasi. Badda, gaar ahaan qeybta wareega ah ee loo yaqaano Arctic Circle, ayaa la arkayay ayagoo ka sameynaya markaasi wax loogu yeedhay markaasi cartan aada u xoogan. Dowladda Maraykanka markii dambe waxay sheegtay in ciidanku Yurub iyo Maraykan Pacific ay isku xidhi doonaan, ayagoo ku tilmaamay inaysan cidna waxba ka weydii doonin. Badda loo yaqaano Barents Sea waxaa loo arkaa inay ka mid tahay badaha ugu istiraatiijisan ee hadhowto ay fooda isku dari karaan wadamada iscolaystay, xilli dalalka Shiinaha iyo wadamada kale ee isaguna isbahaysigu ay noqon doonaan kuwa aada u xoogan. Howlgalkii dhaqdhaqaaqa loo yaqaanay Global Sumud Flotilla ayaa isaguna baaqday in uu maanta furto, kadib markii la sheegay in cimilooyinku ay xumaadeen. Badda oo kacsan daraaddeed ayay sheegeen dhaqdhaqaaqu inay dib u yar dhigeen maalinta ay doonayaan inay ku figaaxaan kuna sii daayaan maraakiibtii ugu badneed oo 100 gaadhaya xeebaha Qasaa, si ay markaasi u jabiyaan Xayndaabka gaajaysiinta iyo sidoo kale go'doominta ee dadka reer Falastiin. Dhaqaaqa iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen mushaaxa, the voyage, mushaaxidda maraakiibta badan oo markaasi ahaa inay badda si safa ay u galaan. Xoogaa dib ayaan u dhignay kadib markii aan ogaanay in isdhinacgalka badda ay noqon doonto mid aad iyo aad u adag. Maraakiibtan waxay doonayaan in ay hal mar isbarbar socdaan. Sababtay u doonayaan, waxay doonayaan in ay khalkhaliyaan maraakiibta dagaalka Israa'iil iyo raadaradooda. Waxayna doonayaan markaasi in ay markaasi ay si safmar ah ay badda u qabsadaan una muujiyaan awood. Sidoo kalena ay adeegsadaan diyaarado yaryar oo drone is ah, kuwaas oo qaarna si toosa satellite-ka ugu xidhan yahay, qaarna ay usoo basaasayaan waxa kusoo socda. Yacni droneka waxaa laga sii horeysiinayaa meelaha kale ee maraakiibta Maraykan, I mean Israa'iil kasoo socoto ayay ku ogaanayaan. Laakiinse dib ayaan u dhignay ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen in magaalooyin Tripoli oo iskaga kala imaanayay, sida magaalada Sidi Bou Saciid ee xarunta dalkaasi Tunisia ku taalla ee dekeda leh, ay doonayeen inay isugu keenaan, halka magaalooyinka Barcelona, magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga iyo magaalooyin kale oo dhowra oo ay doonayeen dhaqdhaqaaqa inay ka sameeyaan. Maraakiib kale ayay sheegeen inay ka sugayaan dhaqdhaqaaqa inay kaga soo biiraan dalal dhowra oo ay ka mid tahay wadamada Malaysia. Waxayna sheegeen in ay sidoo kale ay jiraan wadamo kale oo iyaguna dadkooda ay soo dalbadeen. Latin America ayaa wadamo dhowra iyaguna ay ku tilmaameen muwaadiniintoodu in ay doonayaan inay wax allaale wixii markaasi tamartooda oo dhan ay isugu geeyaan si ay markaasi u muujiyaan in Israa'iil keligeed aysan adduunka lahayn. Dhowaanna ururka midowga loo yaqaano shaqaalaha ayaa uga digay Israa'iil in aysan keligeed isisiin waxa ay ugu yeedheen gacan sarraynta. Waxayna ururka shaqaalaha ee ugu weyn ee dekedaha Yurub oo dhan ee magaalada Goa ee dalka Talyaanigu ay ka digeen haddii la farageliyo maraakiibtan ay wataan dhaqdhaqaaqayaasha xuquuq insaanka, qaar ka mid a ganacsatada, siyaasiyiinta, shakhsiyaadka waaweyn ee caalamka, wariyaal, dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ay farageliyaan oo ay dhibaato ku sameeyaan, inay dhici doonto dhagay faray, islamarkaana ay dami doonaan dhammaan kooraha iyo raadaarada GPS-ka ee maraakiibta u socota Israa'iil oo dhan. Waxay doonaan ba ha sideen, xataa hadday sidaan, ayay yidhaahdeen, daawooyinka carruurta loogu talagalay, sababtoo iyadoo waxay geysanayso ayaa la mid ah, ayay ka digeen ururkaas oo warqaad kama dambaysa gaadhsiiyey. Waxayna u qabteen xataa haddii 20 daqiiqo uu kala go'o xidhiirka joogtaynta ay la leeyihiin dhaqdhaqaaqa the Global Sumud Flotilla ama dhaqdhaqaaqa iska caabinta, wax iska caabinta iyo laloolanka marxaladda adag ku dul shaqaynteeda ah ee u figaaxi doonaa Qase. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay loolankii ugu weynaa ee Israa'iil qabsada abi amana.